Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Once again waa walaashiina qaalay ahayd Koosar Kafso oo nala jecel kheyrka. Maanta waxaan jeclaa inaan naga sheekeeyo guurka. Horta guurka intaana gaarin, xariiraa leedahay. Dadaan waxaan la sheekaysanaa wiilal, wiilasha waxay la sheekaystaan gabdho. Balan exdaa lasla qaadaa. "Oh baby, baby, walaa balan waa inaan ku guursada," alaleey gabadhi. "Oo macaan, balan miya? Balan waa inaan nin kale anigana guursano, waalidkayga hadalkiisa xataa ma yeelaa, nin kale ma guursanaa," las dhahaa, right? Because gabadha wiilkana si xudaa ku jeclaatay, wiilkana gabadhana si xijaab u jeclaaday. So gabadha jecel baa horta first of all jecel ba kugu umuuray, soma adaa ka keensatay jecelka. So hadda jecel ku keensatay ayaa lagaa rabaa sida gurigaaga ku dhisi lahayd jecelkaas. Gabadha markay guriga imaato way daalan tahay, xaamilo miyaa, ma garanaysid waxa daaray, because ma fahmaysid. Laakiin markay banaanka ordayso, ay single aheed oo adig ku agda joogi jirto, intaada gurigaa keensanin waa ogayn, soo maha? Sidaas oo kale ah hadda ina u ahaataa lagaa rabaa. Abayo, ninkaaga ma rabtaa inuu adig ku ogaa, adig keliga ku ahaado oo naago kale kaa fiirsanin, oo banaanka casho banaanka soconin, oo adig gurigaa bas inuu ku casheeyo, gurigaaga bas inuu marwalba usoo xiso ma rabtaa? Waxaa kuu sheegayaa saas martido gabadha iga dhegeyso. Gurigaaga ha noqdo gabar gurigeeda nadiif badan. Qofka soo galo gurigeeda mar walba inuu alla, maasha Allah, gabadha hablaayo ma aragta ninka qabo, ninka ma aragta gabadha hablaayo uu qabo, gurigiisa waa nadiif. Gurigiisa markii la garo gabar baariyada joogto, gabar waxaa aragta gurigeeda maasha Allah isu shidanya, naagaa iska joogo ubar badan oo iska imaana gurigaaga wax ka sheegayaan, ma fahmina? Gurigaaga waa inuu mar walba all the time nadiif ku ahaado. Waa inaan dharkaaga jikada ku gasho inaada ninkaaga ugu gurtigan. Waa inaan ninkaaga gurigiisa in guriga inuu nadiif noqdo, sariirta nadiif noqdo, cuntada diyaar iyo adiga diyaar tahay oo carfaysid. Hal habeen romantic laha ugu dhiga ninkaaga. Habeen walba inaad romantic u noqotid, habeen walba inaad mar walba hadalkiisa ay yeeshid, ma fahmino? Ninkaaga haddaa rabo inaad banaanku kasoo casheeyo, gurigaaga cunto ka gaadhay. Ha noqon dadka inta ku dhashta cuntada aqaanin. Oh babe, maka rabtaa fanku aad taqad? Babe, oh, I know how to cook. Ninka gabadha ninka say kusoo xariisan gar, "Baby, I know how to cook, I know how to clean." Come on, aan haddaan gabar ahayn maxaaba hooyada ii dhasha alaleeya. Wiilka wuxuu haddaan nin rag ahayn maxaaba hooyada iigu dhashay? Khasaare maa lagu dhalay? Maya, khasaare labadiina nooguma dhalan, fahmino? So markaas waxaa saas ku keen karo marka aa guriga aa keen gabadha ayada. Marka guriga imaato ha qabaysid, weelashaas ka dhaqdo, cuntada casida ha geliso, ha isqurxiso, ninka ha isku diyaariso. Markuu imaadana albaabka ay ka furto oo dhamanka inta macsastir, "Macaan, ii waran maanta, si deedka?" Hadduu ku dhaa "Maanta macaanay waa isku boboqsana, walaa hadal ma u baahan," hadduu ku dhaho, iskaga aamus, jaakadiis ka qaad, halkaas u sheeg, "Macaan, casho makuu keena?" "Maya macaanta, ma u baahni." Simple, hadalkaas easy waa ku dhihi kartaa, laakiin qalbi inuu kusoo gaala rabo. Afkaa ka dhihin "macaanto, baby", afkaa ka dhihin, ma fahmino? Qalbigaagu inuu kusoo go'a. Hadalkaa ku dheysid wuu inuu qalbi ka imaada, afka inuu ka imaada lama rabo. Afku wuu hadlayaa, laakiin qalbiga inuu kasoo gaala rabo, ma fahmino? Gabadha marka intaa markay samayso, "Macaan, maanta waxaa rabaa inaan arooskan aado, macaanto, raali kama inaa baxdid?" Bas, haye waay macaan, raali haddaa ka ahayn ma aadayo. Asaa laga yaaba ku dha, "Macaanto, maanta banaankaasaan aadayaa, ee markaa guriganina u imaanay, naag xataa imaanay," hadduu ku dhah, haye macaan. Ha dhihin, "War ninka muxuu anigu, why he's bossing me and everything, muxuu leeyahay ninkan guriga ha keenin, banaanka u bixin." Waxaa waaye inuu naagta inaa baari u noqoto ninkaaga waay, ma fahmino? Ninkaaga baari u noqo. Naagahan ay ku leeyihiin, "Naya, ninkaaga maxaa waaye? Naa gurigayga maarta suu dhisan yahay, naa aniga ninkayga walaa Ilaaha ii daayo." Adigaba ninkaaga xumaan walba hanaga dhex dhaco, waa inaad sirtaada qarsatid. "Abaa, ninkay waa nin wanaagsan, daacad buu u yahay, Ilaaha ii daayo, Ilaaha iga dhowro, Ilaaha naaga kale igama tuso, waa mid nafteeda u huray, waa asaga naftiisa ii huray, waan jeclaa ninkayga," waa inaa ku dhahdaa, fahmino? So boy, ninkaaga si wanaagsan u dhaqaad. Abowa, adigana naagtaada markaa nimanka oo banaanaha la kulmisid, markay ku dhahaan niman waxaa jiro oo markay guriga ka imaadaan.
War wallaahi naagihii baana dhiban, wallahi naagan qayda qababa quraac ma aqaana si loo koriyo. Jikada halkan bay hadal kula fadhiyaan haddii nimanka qaarkood kulimaa, ma fahmino. Adigu waa inaa naagtaada ammaantay. Naagta Ilaahay igama qaado, waa naag wanaagsan. Hadda calooshoo dabiro, wallaahi bilaahi, gurigasay ka dhigto, guriga ayada hagaajis, hadalkayga way maqashaa. Banaanka haddaan dhaha meeshaas aadan, way joogtaa. Wallaahi markaas way fiicanta inaa naagtaada ammaanta, adiguna fiicanta ninkaagana ammaanta, ma fahmino. Soo baayo, intaada guursanin ka fikir waxyaalaha aad sameyn lahayd mustaqbalkaaga, waxyaalaha ninkaada kusoo jiidan lahayd. Waxaa maqlay dad badan dhahaya wiilasha Soomaalida, gabdhaha Soomaalida romantic maaho. Haddayda romantic ahayn, adaa ka keensan kartid. Don't even hear waxay ku leeyihiin dadka, don't even watch this video ay ku leeyihiin Soomaalida, wiilasha Soomaalida no romantic. Abay, adaa ka keensan kartid romantic. Ku kalsoonoo ninkaaga, naftaada dhan u hor ninkaaga, isku tus jeceyl badan, ninkaaga sii jeceyl, ninkaaga time sii. Ha ku mashquulin Facebook iyo naaga telefoon isku xirxiraay, warwar iyo dhararaq iyo warka inta ka imaatan keen keen tan keen. Ha ku xujeen ninkaaga, ha ku xujeen ninkaaga dhegdhege iyo waxyaalo qorta lagu siri gurir meeshana, ma fahmino. Ninkaaga hadduuna awoodi karin, bas Ilaahay wuxuu yiri: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascahaa." Naf ha kalifin, nafta ha kalifin ilaa waxay awoodo ma ahaanen, ma fahmino. Adiga dad waxaada karaynin, qofku uma qasbayo. Exactly like that. Hadduu asiga maanta uu awoodin, wuxuuna ku haynin, ha ku qasbin. Adiga maxaa ninkan faqiirkan ah waa Ilaahay waa qofku sii waay. Maybe maanta imtixaana lagugu tusaya adduunyo waa, laakiin aakhara waxaa u baahantay ka helaysaa. Abaa, aakhiradaada u shaqayso, adduunyadaadana u shaqayso, labadaba u shaqayso. Ninkaaga adduunyada baari ugu noqo, aakharana baari wuu kugu noqonayaa. Wallaahi bilaahi, ninkaaga haddaa baari ugu noqotay, maalinta aakhara dhimatid, ninkaaga waxaa ku arkaysa jannada, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa qof walbuu ku niyadiisa ugu jirta taas inuu Ilaahay run run ugu tuso janno firdowsa aclaa. Ilaah waxaan ka rajeynayaa dhammaan inuu janno firdowsa noo kulansiiyo, insha Allah, biidni Allahi tacaala. Aboowe, adigana gabadha walaashaa waaye, sidaasoo kalena ula dhaqantaa ku macaan tahay, ma fahmino. Aboowe, haddaada gabadha guursanaynin, jecel ha ku abuurin, been ha ku abuurin, waxaana awoodin, ma fahmino. Soo marka waxaana leeyahay, walaalayaal, isla share gareeya. Naftaada ninkaada ku aamin, adina naagtaada naftaada ku aamin. Shilin aa u dhibato naagtaada ha ku xisaabtamin, adigana shilin aa u dhibto ninkaaga ha ku xisaabtamin. Ninkaadana wuxuuna awoodin ha ku xisaabtamin, naagtaada waxayna awoodin ha ku xisaabtamin. Abaaye, ninkaaga sirtiisa ha bixinin banaanka, aboodan naagtaada sirtaa banaanka bixinin. Waxaasaa nagu dardaarmayaa. Haddaa rabtiin guur mustaqbal dhistiina, saa ku dhisanaysaan waa saan: waa laba qof oo kalsooni isku abuurto, jecel isla abuurto. Waa jecel haddaa ka haysto xaaskaaga, insha Allah, biidni Allah tacaala. Hadalka ma nagu sii dheereynaye. Waxaan leeyahay inuu inta Ilaah naga anfaco. Ilaah waxaan ka baryaynaa labadeena waalid inuu u naxariisto sida ayagoo yaryar oo nagu naxariisan jireen. Waxaa Ilaahan ku rajeynaynaa inuu awlaad wanaagsan na siiyo, awlaad wanaagsan oo saalaxad oo kuwa adduunka iyo aakharaba noo soo duceeyo. Ilaah waan ka baryaynaa. Mar walba, aboowo, markaa salaada ku jirtid waxaa ku duceysataa inuu Ilaahay awlaad wanaagsan iyo xaas wanaagsan ku siiyo. Abaa, adigana sidoo kale ku duceyso, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Ilaah waxaan ka baryayaa, insha Allah, Ilaah waxaan ka baryayaa inuu intan naga anfaco. Ilaah waxaan ka baryayaa qof waanadan ku qaato. Waxaan Ilaah ka baryayaa, insha Allah, biidni Allah tacaala, inaan janno firdowsi aclaa maalin maalinkaba inaan isku kulanno oo jannada firdowsi aclaa Ilaaha naga ballan qaado inuu Ilaah na geliyo, insha Allah, biidni Allahi tacaala. Aamiin dhaha, aboowayaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dacdana naga ajiibo biidni Illaahi tacaala. Wixii dembi aan dhahana iska kay cafiya. Ani kheyrkaana la jeclahay, walaashiinan ahay. Aniga hadda wax xun aan dhahana iska kay cafiya. Haddii anigana xataa wax waa ii sheegi kartaano, abaay saan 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 dheh, waa igu sixi kartaan, fahmino. Aniga waxaan isku dayaa waxa maa bestigayga aan aqaanaan ii sheego, inigana waxa bestigana aragtina i sheegtaan ila share gareeyo. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ha iloowina inaad share dhahdaan, like gareysaan, comment gareysaan, insha Allah. Snapchatkaygana waxaa waa koos 1234. Waxaana leeyahay once again, waa walaashiina kheyrna la jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.